Qaar ka mida ururka geelayaasha ee ka xamaala tekada magaalada Berbera oo ku jiro guddoomiye hore ururka xamaalin tekada magaalada Berbera Ibraahim Daray ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Berbera. Waxay raaligelin ka bixiyeen eeda maalintii shalay ay u soo jeediyeen qaar ka mid a xamaalinta tekada Berbera, guddida maamusha Freezone-ka iyo tekada, waxayna sheegeen qaybo ka mida muruqmaalkana inaanay jirin lacag laga dhacay ee guddida Freezone-ku ay ku wareejisay shirkadda DP World. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay guddoomiye hore ururka xamaalinta geelaha, xubno kaloo sheegay inay yihiin ururka geelaha ee xamaalinta tekada magaalada Berbera.
Qodobada shalay tooyin aan hayn waayey ee inaanu ka xaal bixino, aan aniga iyo nimankan ila socda ee qayb ka mid ah ururkii geelaha ee shaqaalihii ahaa, shaqaale weynii ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxay nimankaa odayaashii ee shalay hadlay yidhaahdeen waxay ceebeeyeen guddida dekedda. Markaa nimankaa way ceebeeyeen, wax ay dhibaato ah inoo geysteen ma jirto, wax alla wax ay nimankaas lacag ah naga qaadeen ma jirto. Way noo dhiciyaan guddidaas, lacag horey noo dhicisay, lacag ayaa horey noo dhicisay. Dhiibo lacag bay noo qabataa, waxay nooga qaadaa cid alla cid ay lacag naga maqan tahay bay nooga qaadaa. Waxaa jirtaa inay DP World nooga qaaday ganacsatada sibir fur nalagu siin jiray lebis markii hore oo lacag yarna lagu siin jiray, oo lacagtaasi muddo dheer nagaga lumaysay, awoodaanu kaga qaadana aan weynay. Intii dawladdu ay ku wareejisayba ay naga maqnayd ayay dhawaanaanu ku la heshiinay, waanu ku wareejinay, way nooga qaadeen. Saddex markab ayaa waxay nooga qaadeen lacag 800 milyan gaadhaysa oo aanan harey u qaadin jirin. Markaa waxa maskaxda ii geli aan gelayn oo markaa dadka aan maskaxda u gelayn, maalinta ay wax noo dhicinayaan ama iyagaana dhalay baan odhanayna, weliba waana dhashay. Maalinta aynu lacag wax kale ku qabsanno oo khaldan ku qabsannana waxaan odhanaynaa waana la dhacaya. Arrinkaa xaal baanu ka bixinayna, arrinkaa xaal ayaanu ka bixinay. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Cawaale way qaar bay isaga u taabteen. Ninkaasi waa nin ka mid ahuun guddida, wax gaara kama aha mooji waxa loola soo baxayo. Annagu Geelle haddaanu nahay ninkaa xaal baanu bixi ka bixi, xaal baanu siinay. Waa waxay ku sheegeen nin xitaa ajaanib bay ku sheegeen, ajaanib maaha. Ina Xasan Cali Cawaale waa la yaqaanaa, waa dadkii awowyaashii madaxda ahaa ilaa Ingiriiskii, dadkii Somaliland madaxda ahaan jiray wey. Annagaa Geelle maanta uma yar qabna. Nimankani waa niman cadhaysan, niman meel kale ka cadhaysan. Nimanka saa u hadlaya anigu waxaan u haystaa inaan niman dan Geelle toos u wada aanay ahayn. Sida runtii ma aha, ma aha, dan gaara bay wada. Waxay dhaheen lacag baa nalaga dhacay oo nalaga dhacaya, nalagama dhicin. Anigu waxaan ahaa khasanajigii ugu horreeyey iyo mas-uulkii ugu horreeyey ee lacagta geelaha markii khasada loo sameeyey la qabanaya qabtay. Anaa laygu bilaabay 2002dii baa laygu bilaabay aniga. Lacagtii sidii baan u haynay. DP World markii lagu wareejiyey, DP World way garan weyday lacagtaa dawladdu leedahay ee halkaa ku hadhay, way garan weyday. Dabeed annaguna maanaanu sheegin. Waxay noqonaysaa arrinkaasu inaan wax lacaga maanta nalaga aanay oo nalaga dhacaya aanay jirin. Lacagtaasina ay ahayd lacagtu dekadu lahaan jirtay oo ka soo hadhay oo shaqaalaheedii wadata. Shaqaalahaasi Geelle marnaba may noqon, MTday ka mid ahaan jireen, waa farsamo yaqaanin, iminkana sidii bay loo joogaan.
Weligeena Geel waxaan xukumi jirtay annaga, dekedaan xukumi jirtay annaga, dee shirkad kale lama xukumi jirin. Nimanka ay ka hadleen dan ay leeyihiin bay ka hadleen. Danta ay ka hadleenna waa mid ay ku gaar ayaga. Haddii lacagna laga qaadina ma jirtay, ayagaa sita, mid aanay lahayn bay sitaan iyagu. Shirkaddu way mahadsantahay, xaal baanu siinaynaa. Ninka ay calaamadeeyeen waa nin Somaliland.
Horeysa anagu geelaan nahay, xamaal soo jireenaan nahay. Waxa iyagii waxa kale waanu kala naqaan. Waxaa kaloo jira dekedda waxa haysata shirkaddaa loo dhiibay. Arrinkaa shalay ee magareesa lagu ceebeeyey nimankaa guddidaa naguma qabno, waa niman hore noogu dhiciyey wax oo hore wax noola qabtay.
Waa ninka koowaad ee ku jira meesha, haddii ay tahay Geelle hadalkii iyo hadday meel kale tahayba, tacabo fara badan horuu noo soo qabtay.
In nimanka odayaasha waxaan odhan lahaa, waar hana hara noo lumisayna, hana luminina.
Wax allaala wax naga maqani ma jiraan haba yaraatee. Sidii awalba ahayd ayay lacagtuna imika DP lagu qabataa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye, charger ma haysaa?
Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.